Dhiigga dhacanka dhuq dhuq dhuq. Ha saa usoo socotana haddana ciddaa culimo oo ciddeedaaba ila soo gashay. Ha xerta hebelo waa xerta dabadooda xataa waa kaa soo jiida. Haddaad dabada xerta gashid maad saasaa inta kaaga soo qabtaan saas kuu walfinaa. Sheeke ka sheekehe. Ha xerta naftirkeeda dabadeeda intaan kaa soo qabto maad aan saas dhul kugu soo qabanaa, waa kaacayna intaan kusoo qabto. Haye haye, Milyuun Rooble laguma soo degdego walaal. Nin iyo naagba aniga qofkii ugu soo degdego, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wuu ka shalayna. Ama wadankan ku dhalo ama shala imow ama daraad imow, karfantaydaa madaxa ii saaran. Ilmaha aad dadka ugu bootaynaysidna sharcigana waa ku kalsoonaya, even hadduu iga qaado xataa. I trust is very, ma fahmaysaa? Waa aaminsanahay Swedishka. Haddaan kuu sheegaa, way isoo dhaweeyeen, sharciga isiiyeen, luuqada i bareen. Intaa aan luuqada ka baranaya nolosheeda dhanaa la bixiyey. Ilmahaygana waa ugu kalsoonaya, ducana waa ku darsanaya. Waxaan dhahay, Ilaahay dad fiican iigu aaday. Tan kale, aniga ilmo liiga qaato ma haysto. Haddaa kuu sheegaa, qalbiga kheyr u sheeg. Waxaa u fafakanaysa waa hal raahib, hal raahibaa laga celcelinoo duql. Waxa dhana u fafakanaysa waa hal raahib, waa hal raahib. Hadda waa raahib ya qofka iigu dhawo daaroodkaaha ku qora. Habar Gidirtaan agteeda degan oo ilmaadeerada maarag guryo waaweyn ay leeyihiin. Naag oo markaan waddan ku cusba isoo dhaweyso boqorada in adeerta Habar Gidir oo ceyra ii dhow, guri weynay degantaha. Wallahi iyadaa ku qora. Abbaay waaba ku daala iga haayaan leeha, ma fahanti? Lacagna ku qaadano. Waa hal raahib. Wiilkayga kale aabihiisa agteeda degan. Han hor fast jobb iyo biil lacag wuxuu haystaa guri, wuxuu haystaa guri, wuxuu haystaa gaari, shaquu haystaa. Labada cunug ba asaan ku wareejinaa. Aniga kareemaaba iska marsan lahaa, dalxiis inta ka dhaqlay, inta ka dhaqlay, dalxiis African tagaa. Ninka aan jecelahaan xabad dhag kaga soo siina. Taas dhacdo xataa tartiibkayga cunug dambe kuma dhalaa. Intaan baxo oo Afrika kusoo wastamo oo ninkayga mataqaanaa kaaliska arag baan laba xaba intaan kusoo dhalo baan kori dhahayaa. Ka sheekee, ka sheekee, ka sheekee. Naagta noocaasaa hartaa inaa u hanjabto. Balaankaasaa ii degan aniga, even hadday wax dhacaan xataa. Ka sheekee, I have planning. Maxaa kaa qaldan? Intoo degiya wiilkayga aabihiis hadda right now haddaan waco shaquu ku jiraa, laakiin asagoo aroorta shaqo kasoo baxo oo dhafarsan haddaan waco dhaho imaa cunugaaga dhaktarka gey ama iskuulka gey, wuu imaana. Shaqaan leeyahay, kaalay. Gaarigiis intuu soo qaata asoo xala dhafro uu cunugiis intuu ayada abaayo ii dhaha, kuwa ay daacad ka tahay iyo kuwaysan ka ahaynba, you don't need, wallahi you don't need inaa ani iga walwashid. Don't worry about me. Aniga ha iga walwalina. Gadacad baa u jiifaa. Naagta tilaab iisoo qaadana 100 tilaab baa u qaadaya ilaa ay shalayso. Maxaa ii geystayey? War aniga in adeertay Salamanaas dheer baa hurdada u diiday intay i dulmis. Asay lifekeyga inta soo qabsatay tiri, hurdo male, salaad male, jiif male, wasmo male, waa ku baryaa, iska keydaa in adeertay balaa amaana sii. Waa waray asaan dhahaye, waa ku siiye. Moogdo qof isoo gala aniga walaal ma deynayo, kuma soo galaayo. Hadda Soomaaliya animaa gardara mase ayada? Adinkaa niiwa dhiibee. Animaa gardara mase ayada? Ilaahay intaa ka baqdiin. Anima gabadhaasaan weligay ka hadlay ayadoo gurigeyga aan ku arko xumaanteeda, ayadoo wax walba samaysa isku dhacna? Weligay manii sheegay anigoo naag islaameed beebigayga raahib ka difaacanayay naagta usoo hiilis? Asay tiri, waa ka fogaanaysaa. Ha akta med henne, du får akta med henne. Ha ha, hon är mitt hjärta. Jag fet henne. Fiiri. Ha ka sheeke ka war. Indha adeerka kaaga darna. Naag caadiya social media isku naqaana dad xaawileed. Waa naagta shalay gurigeyga jiifta, waa naagta isku kay qasbaysay, waa naagta meeshaan ila joogtay, waa naagta baby idhehaysay, waa naagta quruxle idhehaysay, waa naagta idhehaysay curadeyda, waa naagta idhehaysay my lovely, waa na bismillaahi raxmaani raxiim. Ka sheekeeya ya anigoo kuugu dul qaata dhuusadi. Hanay fiiri, waxaan kuugu dul qaata fiiri, garteena qaada Soomaaliya. Ha dhegaysta, gabadhaas waxaan ku qaatay anigoo rabin ee ii imaaday. Fiiriya, wallaahi bini aadanimadeeda aan ku qaatay. Qofaana rabin ka sheekay, anigoo rabin ee ii imaada waa ku qaatay. Sariirteeda oo aniga keligay jecelahay inaan ku raaxaysta ay dhinac ka jiifatay aan u baneeyay, waa ku qaatay. Waa igu dhuustay, dhuusa waaweynee dhowr habeen igu daysta, waa ku qaatay.
Dhuusadeedii baa cunugayga dhuuqa subax asoo mid lamida dhuusay, asagoo caloosha ka fuuri raba, waa ku qaatay. Anigoo qalan oo operation oo bakteeriyada waa taqaani, qofka markuu qalaya galaysa ee dhuusadeeda caloosha iga dhex gelisa bakteeriyada, waa ku qaatay. Habeen kale balaaya isku dadashay, shubanaa kasoo fakan, sariirta iga shubanta, waa ku qaatay. Maalin kale tikiday soo jaratay anigoo rabin inay imaado oo ogeynay imaado, waa dhalashadii raahibay tiri, waa ku qaatay. Raalli kama ahayn. Isfaari mamnuuc waa, qofku wuxuu raalli ka ahayn mataqaana, raalli kama aha, waa ku dacwey karaa ani xataa, laakiin anaa rabe. Intaasoo waxaa ku qaatay, Ilaah idinku dhaariye Soomaaliyey, bal qof intaas kugu qaatay muxuu kaa mudan yahay? Yaase gardaran? Ma anigaa gardaran? Ayada hal shay ay ii samaysa ha sheegto. Garta adinkaan ii dhiibay. Bal naagtaas habartaas hal wanaag ay aniga ii samaysa ama ay igu soo kordhisa ama irsaaqad ha ii sheegto, ha ii sheegto. Qarashkeedaa maa cunay? Gurikeedaa maan jiiftay? Dharkeedaa maa xirtay? Mataqaanaa ma ku dhuusay? Ha sheegto haddaan ku dhuusay. Ayadoo hurdaysa maa dhuusa ku dayay? Xataa haddaan ku dhuuso gurigeeganaa iska lacal hadday naqalheed. Intaa umartii maa dhuuso ku dayay? Intaa umartii maa gurigeeda ku shubmay? Cuntateedaa maa soo cunay? Sariirteedaa maa jiiftay? Lacagteedaa maa cunay? Cunug maa uga dhuusay? Maxaa ku sameeyey Soomaaliya? Gartaan bal adinkaa nii dhiibe, Ilaaha idinku dhaariye walaalayaal. Sow wixii lagu naartagaya maaha waxay igu samaysa? Sow wixii adduun iyo aakhire lagu beelaya ma aha? Bal qof intaasoo nabara loo geystay, ayadoo shalay wiilkayga aabihiisa kheyr laha siiye oo igu xadgudbay oo umul aa ahay, waa taqaani qofka umusha ee cuduraa jiro ku dhaco oo Ilaahay iga badbaadi ku dhici karo, operation aa ahay, meed ii yaalo, ninkayga ekiskayga xagga shiil weyn sharmuuto qaxbo isoo dhahaayo, boqolaal kale iga daba jaqaaq leedahay, meyd ii yaalo. Anoo waxaasoo dhan soo maray, waxay igu darta dhuuso ban fakatay. Hadda hanjabaad waaba iisoo hanjabtay, inta ku dhac dhururug oo ka sheekeeya. Marka qof intaasoo dhibi ku dhacda Soomaaliya, bal maxaa leedihiin? Bal maxaa leedihiin? Halihii igu dhacday oo operationka iyo dhibaatadii iyo caayadii oo atoorahayga isoo caay bay dhuuso iyo xaar iigu dartay iyo haddana dulmiya hanjabaad. Yaa waxaas wax fiican miya Soomaali? Ani gabar Soomaali mihi miya? Xaquuq miya waxaas? Xaq maa uleeha aniga soo bini aadan miihi oo gabar Soomaali miihi oo muslimad miihi? Waxaasoo dhan micnaha ma istaahila ani? Ma niga istaahila Soomaaliya intaasoo dhan aniga inaa aqbalo? Bal ka waran geesinimadeeda iyo laandheernimadeeda intaasoo dhan aqbalo Soomaaliya? Ka sheekee, yaa ka warrama walaalayaal. Yaa taala ii dhisa dee marka Soomaaliya, abaalkayga wax kaloo kuma gudi kartiin, taalaha lii dhisa walaalayaal. Yaa wiil yar, ilmo yar yar baan korinooyaa oo Soomaaliyada, hal xaboo Daaro Ismaaciila oo Mareexaankaas meelaha gafuurka weyn leh iyo hal xabo oo Abgaala oo 90-ka taagan. Labadeeda wiil baa isku haysta. Madaxweyne ahaan jirna, madaxweynea nahay, annagaa kaaga horreyn, annagaa kaaga dambeyn. Laba wiiloo isku haysato xilal baan korinooyaa, mustaqbalkana xilka isku qabsan doono mataqa haddaysan isku tanasulin ayaga labadooda mid soo baxay. Soomaaliya, Ilaah idinku dhaariya, madaxweyneyaashiina mustaqbalkaan korinaya. Habartaan xay gartaa mug habartaan madaxweyneyaasha mustaqbalka mid kamid waaba ku dhuusta. Madaxweyne hadduu noqdo xataa waa loo sheega, xataa hadduu xil Soomaali ka noqdo, maalmaha la qudbeyna waa in loo sheega. Habar baa Soomaali waxaa ka baqaa inay dhahdo nin habar ku dhuusta nabaxa habar waana cunigay ku dhuusta ma doonayno, down down in la dhaho. Wiilkayga dhuusada duqdiyaa kaasoo ureysa, down in la dhaho. Wiilkayga kalaa guuleysanaya Abgaalka saa dhaha dhuusada ka badbaad, wuu ka badbaaday, qolka loo jiifay wiilka Abgaal dhuusada wuu ka badbaaday. Wiilka Mareexaana meesha ku jabay dhuusada iyo xaarka iyo waxa dhan waxa lagu daaya waa kan Daaro. Talow maxaasnima iga ahayd? Ma Daarood buusow iga ahayd? Maaqa. Abgaalka waa ka badbaadeen, qol kaloo xaggay ku jireen. Daaroodkiyaa qabsadee, dhuusa dhirro duqda ku siisay. Bal maan ka fogeeyo, Daarood nicaab inay iga aheedaa laga yaabaa oo Daaroodka ku buusaya, ma ogi. Cunuga uun waa ka dharagay bahasha dhabaq. Wallaahi Daarood xataa dagaal xunaan kula jiraa. Waxaan ogaaday inaan kula jiro dagaal xun. Maxaa dhacayne? Cunuga dhuusan ku dila Daaroodka ahay, Abgaalkiina waa ka badbaadeen dhuusada. Hana baranto, Daaroodka waa inay dacwo kuu qabsaan. Daaroodow, Daaroodow, ilmaha Hawiye waa ka badbaadeen dhuusadii duqdaas iyo xaarkeedii. Waxay dhuusadii xaarka ka dharjisay ay hadda u damyi dig leedahay waa wiilkan Daarood. Daaroodow, Habartaan wiilka Daarood ka ilaashta, ka badbaadsada, maxkamadna ku saara dhuusadii xaalka. Haa, milyuun u geystay, hala milyuun maxaa kuu geystay walaal? Maxaa ii kaa keenay? Waaba iska kaa ixtiraamaye, waa kaa gaabsaday walaal. Maxaa iga soo doontay walaal? Maxaa iga soo doontay? Yaa hadda haddaan naagtaas kartida iyo aqliga badan lahayn oo sharciyada saas u aqoon, waxay rabtay inay qalbada ijabiso. Kabar duqdaas waxay isdhehaysa naagtan u hanjab fiidoogan u duub, ma soo hadlayso, way baqaysaa. Cunugaygoo bilooyin jiraan baqi waaya aniga bilooyin. Ha, socialkan waxaa awood u leeyahay hadda aniga ilmo badan ma heystay, laakiin haddaa heesa laha oo caawinaad u baahan ama jirana, naagta waxaa ah awood u leh haddaan jirado inaan social waca karo, kamuunkayga intaan wacda dhihi karo: "Jag behöver hjälp, snälla, kan ni hjälpa mig? Jag kan inte ansvara, jag är jättesjuk, jag känner mycket ont, jag vill hjälp," aan dhihi karaa, aan dhihi karaa. Ka sheekay. Haye, naag ay ku jirto cabsi cabsi iyo lagu cusbahay ma ihi, ma ihi walaa. Ha, maxaa iga soo doonta? Halahaan lagaama xaraabaysa laheen, dadki intaan oo dhan kuguma qosli laheen. Hadda meel kasta waxaa lagugu qorayaa hana dhuustooy dhuus. Commentiyaa soo arkay kaas egrabaan dhuusada. Qaar waxay soo qoraan "team dhuuso", qaar waxay soo qoraan cidaa haddii loo martiyaala iskugu dhuus. Qaar waxay soo qoraan ilaah milyuun roob la-aan u martin. Qaar waxay qoraan ilaah milyuun aan u martinin, dhuuso maa la celi karaa ilaahay. Qaar waxay dhahaan dhuuso maa la celi karaa, ilaah milyuun. Waxaa dhibahee commentiyaasha fani wa qaara iga duceysanaya wallahi, faataxada qaar iga aqrisanaya, alle kaale ilaa marti taas aana noqon. Qaar waxay dhahay cidaha dhuusadaa laga daaya haddii baca qaata. Marka aad cido u martiyaysiin walaal, dhuuso hadday nii qabato dhib ma lahan, laakiin kac musqusha gal, soo dhuuso. Xataa habeenka haddaa hurdaysa ee dhuuso qabato, soo istaag, musqusha gal, saas ku kala jiid. Maryuunka ma maqlayso, qofku maqli maayo. Soo nafis dhe kusoo noqo. Maxayba beri waa igu dhuusta iyo dhuusaa igu dayso iyo dhuusaa igu disho lagu dhahay. Waxaan ku nacsiinaa inaa qof dambe u martin. Waxa aan ka dagaalamayo mataqaana, gabar dambe oo maskiina inaadan gurigeeda beebeen ku jiifanin, gabar dambe oo Soomaaliyeed inaadan mishimin. Waxa aniga igu dhacay aad igu sameynaysa inaysan gabar dambe ku dhicin. Dadku waxay umalaya funny funny iyo inaa aniga mataqaan iska hadlaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa intaanoo dhan kuugu sameynaya mataqaana, waxaan ka ordoya ka dagaalamoya waxa aniga igu dhacay inaysan gabar dambe ku dhicin, inaadan gabar dambe oo Soomaaliyeed oo da'yar ama dhalmo sugooso ama ilmo u joogaan inay gurigeeda aadan tegin oodan u martin. Absolutely. Qofka caadiga haddaa u tagto ilmo u lahayn ama ilmihiisa waaweyn yihiin, waxba kama bedeli kartid. Ma fahmaysaa? Waxba kama bedeli kartid. Laakiin dadka aad rabto inaad gurigooda tagto ood rabto inaad mataqaan dhibaatayso waa dadka ilmaha yaryar haysto. Maanta ka waran aniga hadday xaalad nolol xun ku noolaan lahaa right now, aniga dowladda si kadiisa gurigeyga hadday ku imaaday, indhaha Allaha iga qaad, kaamirada hadda ma nigu wareejiyaa gurigeyga? Hadda si kadiisa dowladda hadday igu imaada, aniga naag diyaarsana ah, dowladna igama ahana, nafteyda aniga Etoobiya saas ugala imaada Africo. Naag sideedaba diyaarsan baa ahaane, gurigeeda u diyaarsan yahay, nolosheeda u diyaarsan yahay ahay. Ma ihi, I'm not easy. Ani hadda haddaa isoo wacda ugu dhahda milyuun agtaadan taagana, gurigeyga waa soo geli kartaa. Ayada maxay barangiga iigu imaada habeen? Because of aniga mar walba naag iska diyaarsan baa ah, anigoo cidna uga aabiyeeleen, dowlad ka baqeen, nidaamka gurigeyga iyo systemka nolosheyda saas. Jikadeyda fiir, hadda liveka markaa soo galaya, wallaahi oo bilaahi oo tala, adeegan gurigeyga u keenay kan bisha maaha baan keensaday, waa kala xareystay, ilmahaygaa casho siistay, waa u dhaqdhaqday, sariirtaan ku kala tuuray, intaa u cadeeyay, fadhigaygaan toosistay, jikadeeda alaabteedaan kala xareystay, gurigeyga ilmahaygoo nadiifoo ii jiifteen iyo jikadeedoo dhala ah iyo fadhigeygoo dhala ah soo fadhiistay. Inta inaan ku jaala buteeyo, kugu jeesjeeso, kugu kibro, kugu kibro. Ha, Naagaha aniga xataa ma ihi live-afka soo galo ayadoo hol u taalo. Maanta dhan fiir, guriga jooga, live waa soo geli waay. Shaqa ma jirin, weekend ay tahay, everybody knows. Shaqa ma soo gelin, ma soo gelin live. Maxaa usoo gelin mataqaanaa? Nafteyda maraa u raaxeynayay, aan sariirteeda ku kornasanayay, ilmahayga aroorta usoo kaca, quraacdooda dhakab, qadadooda haddana cabaaraan sariirteeda ku nanastay, waxyaraan qabtay, sariirteeda isku kala bixiyey, qadadoodii u kala tuurta dhakab, sariirteedan ku noqdo, haddana cabaara isku kala bibixiyey.